Gashan calankeena, sambuus, cuntada cunno, ilmo faraxsan, heesyaal iyo Soomaaliya. Soomaali ha noolaata. Dareen waa faraxsanahayna waddankay friya taleen iyo waddankayga aad aad u jeclahay iyo ilmaha iyo kultuurka iyo dadka waa ka hela.
Taariikh waxaan ku arkay wax bug laga qori karaa arkay. Carruurtii oo dhanaa soo baxeen, hooyooyinkii aa wada faraxsan. Qof maanta guri ku soo harta ma lahan. Waa noo farxad, hambalyaan leeyahay. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa dowladdeenna Soomaaliya, jira oo jooga.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku canbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiye Maxamed Mire oo ka timid dalka Talyaaniga. Marka hore waxaan hambali u dirayaa dhammaan Soomaali weyn oo ugu hambalyaynayaa 1da Luulyo oo ah maalinta xurriyadda aan qaadanay. Marka ugu horreyso xitaa inaan ka faa'iidaysto waxaan rabaa in aan ciidda oo ciidulfitriga oo muxuu ahaa ciidda Carafo maalintii afaraad ay marayso inaan ciid wanaagsan aan dhaho Soomaalida, laba ciid oo aan ku soo wada beegmatay mar wada qur ah. Marka waxaa annaga dalka Talyaaniga ma ku aragno, waxaan ma arkino oo intaan oo dad ah. Waxaan joogaa meel keli aan Soomaali ka ahay. Marka waxaan ahay qof ani xitaa samafala ah oo Soomaalida u gargaarto. Marka waxaan leeyahay hambalyo oo guuri ee maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Waa salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xamiida la dhahaa. Maanta aad ugu faraxsanahay meeshaan, maasha Allah. Waa la joogaa, hooyaal, aabyaal, ilmaha, maasha Allah. Xalfad fiicanaa ka dhacayso. Soomaaliya, Soomaali meel kastaa joogtiin, noolaada ha noolaada. Ilaahay Soomaaliya ha nooga dhigo, maxaa la dhahaa, waddan fiican, waddankana Ilaaha noo adkeeyo.
Waxaan ka soo qayb galnay dabaaldegga 1da Luuliyo oo inta badan Soomaalida qurbaha, gaar ahaan reer Norway, isugu yimaadaan xilligan oo kale maalinta calanka Soomaaliyeed. Runtii reer Oslo sida caadadaga ahayd weligoodba waxay ahaayeen ama lambar one ka ahaayeen dadka xusa ama u dabaaldega maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee xornimada Soomaaliya. Maantana sidoo kale Oslo Grønland ayay Soomaalida Oslo isugu soo baxeen si ay u muujiyaan ama u maamuusaan maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee 1da Luuliyo. Soomaaliya ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Bile Xuseen Xasan, waxaa halkan uga hambalyaynanaa 1da Luulyo sanadkan, maaragtay ii sheeg, xornimada Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Aniga oo jooga waddanka Norway, waxaa hambalyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan ku arkay, dareenkayga lama soo koobi kara maanta, maasha Allah, Soomaali aad u tiro badan ayaan ku arkay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Marka in ilmaha la keeno meeshaan ayaa uga hambalyaynaya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magaceeda Samota Xasan Saalax, xaajiyadeedii Aniisa.
Waxaan ku noolahay dalka Norway. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan hambalyo 1da Luuliyo, dabaaldegga wanaagsan, si qurux badan oo dabaaldeg.
Hambalyo, hambalyo leenahay Soomaaliya kuwa adduunka joodo, hambalyo. Dareemteena maanka, maasha Allah, waa dad fiican, dad badan ma buuxa, maasha Allah, waana buuxa, Soomaali badan buuxa. Dareenkeena ma kana, maasha Allah, alxamdulilah.
Soomaalidana meeshaan iskugu timaaday, waxaan leenahay dhammaan hambalyo, si qurux badanaa loo dabaaldegayaa, maasha Allah.
Oya, waxaa la dhahaa Bushro, 13 sanaa jira. Maanta waxaa arkay dad badan oo dharkeena gashan, calankeena, sambuus, cuntada cunno, ilmo faraxsan, heesyaal iyo Soomaaliya. Soomaali ha noolaata. Dareen waa faraxsanahayna waddankay friya taleen iyo waddankayga aad aad u jeclahay iyo ilmaha iyo kultuurka iyo.
Dadku waa ka hela.
Maanta waa maalin aad weyn, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan isku soo qayb galnay meeshaan isugu nimaaday xafladda 1da Luulyo oo lagu qabanayo magaalada Oslo, khaasatan xaafadda Grønland. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Wallaahi way ka duwan tahay sida sanadadii hore. Shacbiyo fara badan ayaa iska soo qayb gala meeshaan oo maaragtay dhallinyaro iyo carruur iyo waayeel leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo aniga.
Wallaahi maanta waxaa dareenkayga mala soo koobi karo. Haddaan nahay reer Oslo, maanta waxaa waaye si fiican ee noogu dhacday xafladeenni. Waxaa waaye Soomaalida dhan waxaan leeyahay hambalyo, meel walba aad joogtiin, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaa waaye waa xafladdii saddexaad aan ka qayb galo oo Oslo. Ka hor waxaan deganaayey Nordland aan deganaayey. Marka waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye sanadka ugu fiican aan isleeyahay oo xaflad fiican loo qabto. Wallaahi wiigii waxaan ku jirnaa ciidda ah iyo waxaa isku soo aaday maalinta xorriyadda ee calanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtiin, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsannahay inaa Soomaaliya noqotay 63 guuro, 63aad, 63 guuradii maarkin oo xorriyaddii Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka degan dalka Norweyn. Farxad weyn bay tahay, waana ku faraxsanahay. Hambalyo leeyahay dalka Soomaaliyeed. Wallaahi maanta shacabkii Soomaaliyeed ee Oslo ku dhaqanaa waa ka soo wada qayb galeen. Waan jawi fiican baa maanta lagu jiraa, waana faraxsannahay. Farxad iyo qurux baa ka muuqata dadka Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan.
Maantay dareenkeenna lama soo koobi karo. Waxaan aragnay Soomaali mid ah, Soomaali maaragtay isku duuban, meel walbay joogaan. Oslo iyo Norway waa laga wada yimid. Marka waxaan leenahay hambalyo 1da Luulyo. Soomaali meel walbay joogto waxaan leenahay waa maaragtay mahadsantihiin, ku soo dhowaada 1da Luulyo. Meel walbay joogtaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum. Awalan magacayga waa Sharmaake Cali Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo marabadiisa Qamar Cali. Dhammaan waa salaamay. Dhammaan jaaliyadda Norway ku dhaqan oo ka soo qayb gashay 1 Luulyo, dhammaan waa wada salaamay. Anigoo ku nool caasimadda Oslo, gaar ahaan dalka Norway, maanta maxaan dabaaldegnay 1 Luulyo si sharaf leh, farxad leh ayaa noogu soo dhammaantay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaa ugu hambaleynaynaa anagoo jaaliyadda ku nool dalka Norway 1 Luulyo. Munaasabadda waa maalin maalmaha kale ka weyn. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya soo wada dhan yihiin kulligood. Alxamdulilah, si farxad leh noogu dhammaatay. Aad maxaa ugu faraxsanahay ilmaha Norway ku dhashtay oo haddana maanta xusaayo maalinta calanka 1 Luulyo. Soo hooyo kasta, aaba kasta waxaan u dirayaa fariin inay ilmahooda baraan dhaqanka iyo maalinta calanka, si ay beri ayakana anakana bedelaan oo munaasabadda ugu soo qayb galaan.
Dareenkayga maanta mana cabiri karo. Waxaan u dabaaldegaynaa waa maalintii weyne xornimadana 1da Luuliyo. Waxaan u hambaleynaynaa Soomaali meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Soomaali weyn. Maanta meeshaan waa Soomaali oo dhan farxad, Soomaali oo dhan dabaaldegayso. Waa u jeedaa dadka say u soo labisteen ee u qurux badan yihiin. Hambalyaa leenahay Soomaali meel kasta ay joogto.
Waa Cabdikaafi, xaafadan Grønland aan deganahay. Marka wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Dadka dhan waxaa waaye farxada wejigooda ka muuqato. Meeshaan waxaa waaye daa ilaa hadda 4 saacadood camal aa joognaa, waa la dabaaldegoyaa. Marka waa asxaab badan oo kala maqneed inta waa isku aragnay. Marka waxaa waaye insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inaan sanad kale kusoo noqono insha Allah. Waxaa waaye waddankeena Ilaah nabad ha nooga dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas ku dabaaldegno, laakiin maysan dhicin. Meeshaanaan joognaa maanta, familkeena, asxaabteena, dadka dhan waxaa waaye dadaa taqaani, dadaa aqoon bu waa arkaysaa. Walaahi zaa'id maanta waa dareen farxadeed baa dadka dhan ka muuqdo.
Salaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dareenkaygu maanta aada u kacsan yahay maamo. Waxaa waaye maba ka sheekay karo taariikhdii la soo dhaafay, kuwa noo dhimanaa kasii macaan insha Allah bismillahi alkariim. Waa idin salaamaya, hambalyaa mar kale idin leeyahay. Taariikh waxaan ku arkay wax bug laga qori karaa arkay. Carruurtii oo dhanaa soo baxeen, hooyooyinkii aa wada faraxsan. Qof maanta guri ku soo harta ma lahan. Waa noo farxad, hambalyaan leeyahay. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa dowladdeena Soomaaliya jira oo jooga. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan aragnay Waxaa la isdhexgeliyey dadka dhammaay heesaha oo waxaa waaye traditioniska oo u ahay hiddo iyo dhaqan oo dhanaa la isdhexgelshay. Dadku waa la marxabeeyey, hambalyooyinka waa iska daba dhacaayaan. Waxyaabo badan, waxyaabo badan lama soo koobi karo. Aniga Faado Maqaali Maxamuud Awootaa lay dhahaa. Soomaali waa idin salaama, aniga carruurtayda kulligeenna waana kanaa. Alxamdulilah, maasha Allah, waa wada ciidnay, waan wada ciidnay, alxamdulilah.
NorSom TV horta aadaan u salaamaya. Maanta waa maalintii 1da Juulay, xornimada dalka hooyo. Isku bixis baa la yidhaha 26, 27, 1da Juulay, midoogii qaarnimada dalka. Dhammaan Soomaalida meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Magacaygu waa Mahajeeso, waa fanaan Soomaaliyeed, weliba DJ ah. Aad baan idin salaamaynaa.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa maalinta Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soomaalida kulli waxa waaye maanta waa maalin weyn u tahay. Waxaa u hambaleynayaa kulli ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya waa hal. Waxa waaye ma istaagna anaga, waa soconnaa, ma fahante? Ha noolaato Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay Soomaalida Norway. Waa 1da Luulyo, waa maalintii dhalashada israaca Soomaaliyeed. Soomaalida waa arkaysaan saa faraxsan nahay. Waxaan nahay hal, meel walba oo ay ka yimaadeen Soomaalida Norway joogto. We love each other, waa isjecelnahay kulligeen. NorSomna waan mahadinaynaa maadaama ay qayb weyn ka qaataan sanad walbo. Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay intaana qof inay maanta wakhtigoodii u soo hureen inay noo imaadaan. Sanad walbana waa qabanqaabinaa xafladahan. Waxaan jecelnahay Soomaalida gobollada xataa inay noo yimaadaan. Maalmahan waa maalmaha ugu qiimo badan ee Soomaalida wax weyn u ah, waa maalin xasuus ah. Waxaa meesha ku arka maanta farxad, hooyooyin, carruur, odayaal, cid walba wada faraxsan. Annagana wayna farxad gelisay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, hana israacdo.
Cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo.